Dufcaddii 19aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa maanta munaasabad ballaadhan lagu qabtay hoolka jaamacaddaasi. Arday kor u dhaafaysa 1418 arday oo bartay culumta kala duwan ee shahaadada koowaad ee jaamacadda iyo sidoo kale toole shahaadada labaad ee masterta. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, hormuudka kuuliyadaha Jaamacadda Hargeysa, ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda iyo sidoo kale toole marti sharaf kale. Waxaana halka ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, isagoo faahfaahin ka bixiyey ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacaddaasi.
Kadib markaad buuxiseen dhammaanba shuruudihii laydinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan, kadib markii sanadka jaamacaddu ansixiyey qalinjabintiina taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii sideedaad 2022-ka, aniga oo tix raacaya qodobka 26aad faqradiisa labaad ee jaatarka jaamacadda, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad faqradiisa 16aad ee sanad legislationka jaamacadda, waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriyada kala gaduwan eed mutaysateen. Waad qalinjabiseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waayo, si guud waxaan u tilmaamayaa bal ardayda tan maanta meeshan joogta ee qalinjabinaysa dufcaddii 19aad iyo waxay ka kooban yihiin. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalinjabinaysa waa 1419 arday. Waa ardaydii ugu badnayd ee ka qalinjabisa jaamacadda. Maanta ardayda qalinjabinaysa intooda badani waa hablo. 653 arday waa inamo, oo u dhiganta 46%. 766na waa hablo, oo u dhiganta 54%. Waana markii horreysay ee ay ka bataan habluhu inamada. Ee jaamacaddu xaqiijisay maanta 11 kalaas oo furay madaxweynihii post graduate-ka loo dhisay. Librarygii jaamacaddu waa kaa socday, aragtana waa kii casriga ah. Dowladda hoose iyo maayirka iyo ayaa isugu tegay, iyaguna wuu soo baxaya. Databasekiina meel fiican buu marayaa, intii horena way dhammaato, waata lagu shaqeeyo. Laboratorygii madaxweynuhu inoo dhiso afkay nagu soo kala qaadayna qalabayntiisibaa ilaa hadda socota, ilaa sanadka soo socota. Wax badanna waa la dhigay. Laydinka rabaa waxa weeyaan dee inaad waddanka beddeshaan oo waddanka wax ka qabataan. Environmentka aad ku wax baratay, meeshaad wax ku baratay, lacagta bixin wax yar baa laydinka qaaday oo faraguudkooda ilaa iyo kuwa imika post graduate-ka ka qalinjabiyey.
Mas-uuliyiin uu ka yimid yahay wasiirka waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale toole maayarka Hargeysa iyo xubno kale oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxay tilmaameen.
Waxaan doonayaa ardayda inaan idiin sheego, waxaa laga yaabaa maanta inaad isleedahay jaamacaddii waad dhammaysay, digrigaagaa lagu siinayaa, dabeetana waxaad beddeli doontaa noloshaada. Waa run, waxbarashadu ama aqoontu waa inay noloshaada beddesho. Waxaase aan doonayaa inaad ku darto oo ka muhiimsan taas, aqoonta aad baratay dalkan Somaliland aynu jecellay inaad ku beddesho. Dalkani adigu ku sugayaa, adaa wuxu bartay, mashaakilaad badan baa yaalla, waynu ka mashquulsannahay. Waxaa la rabaa inaad cilmi baadho mashaakilaadka dalkan dhex yaalla, aqoon ku soo saarto xalal waaritaan leh oo mashaakilaadkeenna aynu wax kaga qabanayno.
Finally, our collaboration and partnership is the most important point that we are here today. Our invitation from University of Hargeisa is based on the collaboration we are going to make in many areas.
I would like to extend my deep gratitude to the President of Somaliland, Mr. Musa Bihi Abdi, who has supported our work at every stage.
Jaamacadaheennu waa inay ka qayb qaataan Oo jaamacaduhu intay cilmi baadhis sameeyaan, nin waliba wuxuu bartay waddanka wax ku soo kordhiyo. Marka siyaasadda lagu murmo, kuliyadaha sharcigu waa inay yidhaahdaan, war dee sharciga ha la raaco oo yaan teeni geedka hoostiisa aynu xoogaa ka soo guurno, sharcigan inoo yaalla aynu aqbalo.
Tacliintu waynu ognahay, dal walba waxaa hormariya, madaxweyne, tacliinta. Waxa ay tacliintu keentaa creativity, af Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo inuu qofku uu hal abuur yeesho, inuu dhalin karo wax cusub oo aan hore u jirin, inuu waddankiisa horumarkeeda ka qayb qaadan karo, inuu shaqo isagu abuuri karo halka ay tahay inuu shaqo raadsado, inuu isagu shaqo u abuuri karo. Aad baan ugu faraxsanay dhallinyarada maanta dhakhaatiirta inoo baratay markii ugu horreysay iyo kuwa kaleba oo aan u arko inay waddankeenna horumar kusoo kordhinayaan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa munaasabadaasi soo xidhay, isagoo u hambeliyey ardayda ka qalin jabinaysa sanadkani Jaamacadda Hargeysa.
Maanta qalin jabintani waxay soo saartay wixii la odhan jiray inaan rag waabaa ku beriyey. Hogaamiyayaasha dalka Somaliland oo aan ugu horreeyana waabaa ku beriyey oo fariin cad baa loo diray. Isma qabanayso ardayda ayaa jaamacaddii Hargeysa 8% ku hogaaminaysa inay tirada inamada ka bataan, iyagoo sanadihii u dambeeyeen imtixaanada safka hore inta badan habla ahaayeen. Haddii markii hore kaalmaha hore ragga laga qaaday sanado badan oonu eegaynay, oo haddana lagu daray tiradii oo maaragtay tayadii iyo tiradiiba raggii laga qaaday, waxaan leeyahay raggu taa ha aqbaleen. Hablahii siyaasadda galay ee dowladda laga hor joogay ee muddo badan cabanayey ee la dhegaysanayey ee colka ugu horreeya la haysta, madaxweyne ugu horreeyo iyo dadka codka bixiyaba oo hablo markaa shaxaan aanu codka siinina, waxaa la tusay fariin cad oo ah aqoonta iyo hoggaamintu xagga dumarkay taalla.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda Jaamacadda Hargeysa ee sanadkani ka baxaysa. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.